Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Wasiir Khadiijo.
Wasiir Cismaan Dube iyo Wasiir Beyle, dhammaan saxaafadda maanta aan hor joogno, waxaan rabaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxaa baaqan igu weheliya Cabdifataax Cabdinuur oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xarunta gurmadka degdega ah, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Sidaasoo si lamida hay-adda Strong Together oo Cabdifataax Cabdishakuur uu nagala joogo, qurba joogta isfahamka gaarka ah oo kala dhexeeya wasaaradda gargaarka oo nagala qeyb qaatay, sidaad ogtihiin, gurmadkii Xudur, haddana mid lamida kan biyo dhaaminta gobolka Gedo maalmahan aada usoo noqnoqonaysa. Intaas kadib waxaan soo jeedin doonaa baaqa degdega ah ee gargaarka bini aadanimo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aada la socotaan, roobabkii oo yaraaday daidistoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cunto yarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aada ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini aadamnimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini aadamnimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer. Waxaan ay u baahan tahay in loo midoobo iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo. Wakhtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami in aan u yeelanno una naxno dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa horumar la taaban karo in laga sameeyey sannadihii lasoo dhaafay iyo khataraha hadda lasoo darsayayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray. Waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonayo. Sidaas darteed waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadno dadaalada lagu yaraynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada, abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahaadaha ay ka dhalan kara.
Waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno islamarkaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Waxaan bogaadinayaa dadaalka wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu jiro howlaha gurmadka degdega ah, sidoo kale dowlad goboleedyada aan wada shaqaynta leenahay iyo gobolka Banaadir, si aan uga qayb qaadanno gurmadka socda iyadoo aan la wiiqayn wax ka qabashada abaaraha taagan. Mas'uuliyadda ficilkeeda waxa ay qusaysaa dhammaan jiheeyayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, gobolka Banaadir, odayaasha, hogaamiyaasha maxalliga ah, culimada, bulshada rayidka. Mas'uuliyaddan ficliyan waxa ay wada qusaysaa jilayaasha oo kale ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir, odayaasha, hogaamiyaasha maxalliga ah, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo howlwadaagayaasha hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya. Waxa ay ka qayb yihiin baaqan wadajirka ah oo aan u dirayno, waxaana lagama maarmaan ah in la qaado tallaabooyin deg deg ah, waana in laga fiirsadaa islamarkaana aan hirgelinayno farsamo ahaan fududeynta bixinta gargaarka oo ay jiraan in aan soo dedejinno dhoofinta iyo sahayda gargaarka. Muhiimadda ay sidoo kale xawaaladaha in ay si kumeel gaar ah ay u xadidaan shuruudaha xafiisyadooda, bixinta amniga iyo kordhinta taageerada saadka. Tallaabada dheeriga ah waxqabashada iyo hagaajinta haddii ay suurtagal tahay barnaamijyada mashaariicda jira waxaa ka hadli doona wasiirka maaliyadda. Waxaan si gaar ah baaqan doorka aan u saaraynaa hay'adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa waddanigaba ay bixiyaan sida nafbadbaadinta leh. Mas'uuliyadda warbaahinta madaxa bannaan ee ah hagaha firfircoon ee qayb libaax ka qaatay sidii dadkaas Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Waa lagama maarmaan inaan bixinno warar hufan oo joogto ah kuna saabsan xaaladaha bini'aadanimo ee hadda jira. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay si toos ah guddigan ula shaqaysaa, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta aan uga mahad celinayo walaalkay Wasiir Cismaan Dubbe iyo wasaaraddiisa, si aan u gaarno xaaladaha iyo taageeridda wacyigelinta, gaarsiinta sahayda iyo soo celinta suuqyada wax ku oolka ah, gaarsiinta kuwa nugul. Muhiimadda ay leedahay qurba joogta Soomaaliyeed oo aan ku boorinayno in ay kor u qaadaan lacagaha dhaqaale ee ay dadkooda u soo dirayaan, annagoo og in ay ayagu laftirkooda wajahayaan xaaladaha hoos u dhaca dhaqaale ee caabuqa COVID-19-ka uu ku sameeyey dunida. Xarunta iyo wasaaraddaba waxaan ra'iisul wasaaraha iyo aniga ka wasiir ahaanba aan faraynaa sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dhammaystirka xarunta gurmadka deg dega ah, taasoo fududeyn doonto iyo in isla xisaabtan dhan ah aan la galno waxbixinta ficilka ee taageerada bini aadamnimo. Ugu dambeyn, waxaan u ololeynaynaa taageero dheeri ah in la siiyo maalgashiga muddada dheer si loo dhiso adkaysi yeelashada xaaladda isbeddelka cimilada. Waa lagama maarmaan inaan wadajir uga jawaabno xaaladahan, waana inaan abuurno jawi barwaaqo iyo nabadgelyo jiilka dambe ay ku noolaadaan. Wabilaahi towfiiq. Wasiir Bayle, soo dhow, guddoomiyaha guddiga iyaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wasiir Dube iyo Wasiir Khadiija iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan inaga dhegeysanaya iyo bahda saxaafadda Oo runtii si fiican isku soo buux dhaafiyey halkan, aada ugu mahad celinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Wasiir Khadiija oo mas-uul ka ah wasaaradda arrimahan ay si toosa u hoos yimaadaan iyo Wasiir Dubbe ayaa iga horreeyey oo runtii wax badan sheegay. Gaar ahaan Khadiija waxay aad u dhex gashay dhibaatooyinku intay leegyihiin, baaxadday leeyihiin iyo waxyaalaha aan doonayno in laga qabto. Waa baraarujin iyo war isdhaafsi loo baahan yahay mar walba inaanu isku nimaadno oo dadka Soomaaliyeed uga waranno halkay wax taagan yihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo, anigu muhiimadda halkan aan u taaganahay waxa weeye arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan ku soo korray, saasaan ku soo korray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaari doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen, intiin abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxaa ku jiraa waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacdaa. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno u gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ba ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed of course ayadaa dadka ka mas-uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jira yar ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo dira ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray, cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan yidhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihin, si aad u ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay muxuu haynaan degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiyaa soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiyaa macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyno berri cid joogta cid heli maysi. Waan isku wada raacnay arrinta ayadaa. Dowladda Soomaaliyeed wixii jeebkeeda ku jiraan, of course wax dadka Soomaaliyeed leeyahay weeyaan, ayadana hakran mayno. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye dhowr dhibaato ayaa mar keliya dusha inaga wada fuulay. Ilaahay waxaan baryaynaa inay quluubteennu isku timaado oo jihaysano, inaan jihaysano. Haddaan jihaysan weyno waa laynoo jihayn doonaa, waddankana waa layska qaadan doonaa for sure ya. Marka waxaa loo baahan yahay markaa inaan magaranaysa gacmaha isqabsanno, inaan gurmanno. Gurmadkaa maanta dhibaatadaa jirtana wax laga qabto, ka wada qabanno.
Annagoo annagu dowladdu hormood ka tahay, si aanay inoogu soo noqonna, hadday soo noqotona aynaan cid kale u qaybsanay qayshanayna fali wada qabanno. Mashaariic baa jirta imika socota, mashaariicdaasoo loogu talagalay in fatahaadaha wax lagaga qabto, in abaaraha wax lagaga qabto, biyaha badda gelaya in dhulka la joojiyo oo meel walba la geeyo. Wax diidayaana ma jiraan. Waxay tahay un visionkeena iyo maskaxdeena inay halkaas saaranto, wixii loo baahan yahana faligeeda la qabto, biyaha badda gelaya la joojiso. Biyolaan ma waxayna hayaa oo maxay biyuhu badda u gelayaan? Bal isweydiiya, hadday biyolaan ay nahayso, biyuhu badda maxay u gelayaan? Waa su-aal weeye ay tahay in laga jawaabo, dadka Soomaaliyeed ka jawaabaan. Hebelow nooga jawaab, lagaaga jawaabi maayo. Dad baa indhaha ku haya biyaha badda gelaya oo dartood noo carqaladaynaya biyaha badda gelaya, xagga sarena biyolaan ah. Marka dadaal fara badan oo Soomaaliyaysan oo dowladaysan oo israacsan oo meel ku qotomaa lainooga baahan yahay. Taana dowladdu waanay u soo jeedaa, diyaarna way u tahay in arrinta wax laga qabto. Insha Allah tacaala waan ka guulaysan doonaa dhibaatooyinkaas oo dhan. Coronaviruski baa isaguna aan dab yar shidayn, bahalkii ayaxii baan dab yar shidayn, niman kaloo dhulka bar haysto inkaar qabaa aan dab yar shidayn. Waxaasoo masiibo ah mar keliya inagu habsaday. Dadaalkeenna iyo arrimaheennana waa iska kala daadsan yahay. Waxaa marka la isku wada keeno maxaa la yidhaha? Disaster. Waxaa marka la isku wada keeno disaster baa la yidhaha. Laakiin Allah inoo jooga ya dadka Soomaaliyeedna kolley iyo kolley waa laga helaya dad fara badan oo qiiraysan oo doonaya waddanka dhibaatada in laga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin wasiiradu, sidoo kale saxaafadduna waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale wasiir Khadiijo, si fiican bay idinku sheegtay xaaladdu sida ay tahay iyo dalka iyo abaaruhu halka ay marayaan, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin kale oo ah corona iyo ayax iyo xaalado kale, haddana tan abaarta ee maanta dadkii biyolaan u dhimanayaan si fiican bay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye inoogu sharxday. Wasiirka maaliyadduna wuxuu inoo soo koobay baaqyadii dowladdu dirtay in laga soo jawaabay. Wasaaradda maaliyaddu wixii iyo xukuumaddu wixii waajibkeeda ahaa way ka gudatay shaqadan ay qabanayso. World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay derder gelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay-adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Mars iyo Abril, in wax gurmad macno lehi uu gaadho. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guud ee wasaaradda gargaarka iyo Cabdishakuur Saami oo ka socda Strong Together hay-ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadood oo biyaa geysay gobolka Gedo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata. Iminka Gedo shaqo fiican bay ka qabteen, haddana waxay kusii socdaan Togdheer iyo Soolo aada looga soo dhibaatooyin badan laga soo sheegay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa shirkeena jaraa'id saxaafadda madaxa bannaan inay Cabdifataax waan sheegay oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqooyinka ugu badan ee coordinationkana haya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataaxna. Saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka COVIDka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Tusaale ahaan gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi, shan degmo ka mid ah webi baa mara, Ceel Waaq mooyaane shanta kale. Marka waa in laga faa'iidaysto oo biyaha laga faa'iidaysto si aanay mar dambe u dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa Maarso, waa kulayl, waana ogahay inaad qorax taagan tihiin. Waxaan idin mahad celinayaa. Thank you very much. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan tartiiba saaxiibayaal. Amiin, okay waay. Halo, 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 halo. Halo, halo.